Musharax Madaxweyne Abshir Aadan Feero oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay afduubkii loo geystay Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd shaqaale ka tirsan NISA oo ilaa hadda lagu haynin geeri iyo nolol. Ikraan Tahliil ayaa horey uga soo shaqeysay xafiiska Allah u naxariistay duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Musharax Madaxweyne Abshir Aadan Feero oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu cambaareeyay falkaasi. Marka hore waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska Ikraan oo la murugaysan gabadhooda Ikraan Tahliil oo geeri iyo nolol midna lagu haynin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay waxyaabaha haysta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aad u cambaareynaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed in uu u shaqeynayo oo ciddii dhibaato soo gaarta uu la qaybsanayo dhibaatada, ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysata dusha ka eegaya isaga iyo niman ajaanib ah ee uu gumaaday shacabka Soomaaliyeed sida Eritrea iyo Itoobiya. Dhibaatada shacabka loo geystay waan ognahay, dacwadna waan ka gudbinay, sharciga adduunka ayaana la horkeenayaa aniga iyo reerka ay carruurta ka maqan yihiin. Musharaxa ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta dhalinyarada Eritrea isaga oo yidhi: aaway dhalinyaradii ciidamada loo qaaday Eritrea? Ilaa iyo hadda warkoodii lama hayo. Intuu meel soo istaagay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Farmaajo kama uusan hadlin dhalinyaradaas oo hooyooyinkii dhalay ay maalin kasta oo hinta ceshan la'yihiin. Waxaa intaas sii dheer in amniga magaalada Muqdisho uu faraha ka sii baxayo. Aaway amnigii uu ballanqaaday 4 sano ka hor? Dowladdii ka horeysay waxa uu ku eedeyn jiray in ay gaabiyeen howlihii amniga. Musharaxa oo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi: bishan gudaheeda waxaa dhacday gabar u shaqaynaysay NISA in gurigeeda lagala baxay. Waan ognahay cidda ka dambeysa iyo sababta loo afduubtay. Waa ayaan daro in shacabkayga sidaas ay ku sii jiraan, anigana ma aqbali karo. Aaway wasaaradda cadaaladda? Aaway booliiska? Aaway militariga? Aaway ciidanka asluubta? Cid ka hadashay ma jirto, ayuu yidhi musharaxa. Miyaadan ogeyn in lala xisaabtami doono? Aaway xilkii la qaaday ee loo dhaartay? War damiir miyaadan lahayn? Shacabka waa la gumaaday, gabdhaha iyo wiilasha maqan iyo dhibaatooyin badan oo ay xukuumadda lug ku leedahay. Waa in meel ka soo wada jeesanaa oo aan dhammaan maxkamad la soo wada saaraa cid allaale ciddii shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geysatay. Rooble saan u iri waa in uu awoodda ciidanka la soo wareegaa iyo waddanka saan uga fogeyn lahayn dhibaatada waddanka uu u geysanayo Farmaajo.